Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastaa dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaata barnaamijkeenii Hakis ee bixi jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka sidaad horeba u daawan jirteen, waxaa qofka la weydiinayaa shan su-aalo. Shantaa haddii uu garto, shantaba uu heli doonaa dhariidoo dhammaystiran, halka hadduu afar garto oo shanaad garan waayana uu heli doonaa afar dhammaystiran. Tartamaha koowaad ayaan u yeedhayaa ee barnaamijka, Master Itus oo itaabsi soo kaco, sacabkana loo garaa. Waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga, haddaad arday tahay iyo waxaad ka shaqayso.
Magacaygu waa Master Itus oo itaabsi. Horta marka koowaad ardayna ma ihi, waxaan ka shaqeeyaa beedka digaagadahan qalaa.
Beedkaad qasha?
Beedka digaagadahan qalaa, haa.
Maxaad doonaysaa inaad ku guuleysato? Ma afrada, ma dharka iidka?
May, waxaan doonayaa inaan ku guuleysto xabad nigi soo iyo shaar jabac jabaca iyo garmada Antonio wada ballaca iyo kuwa Dirsa Cabdi sameeyaa lacag sameedaas.
Waay, waxaad xasuunataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddaad shantaba garatuunbaad dharka heli doontaa. Haddaad afar ka mida garato, afar heli doontaa. Haddii aad garan weydo oo aad saddex ku kacdo, waan ku macsalameynayna.
Aye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku bilaabayaa kombyuutarka ku horyaalla eeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ciyaartooyda ugu fiican ee la kala iibsado waxaa kala iibsadaa. Ciyaartooyda ugu fiican ee la kala iibsado waxaa kala iibsadaa: ba, hodheelayaasha; ta, shahlayaasha; ja, qaadlayaasha; xa, midnaba.
Aniga su-aashan haddaan isku dayo, horta shahlayaashaygii
Waxaad xasuusnaataa inaan laba jeer mi laba kaa tuuri doono, laba jeerna aad dadweynaha kaashan doonto.
Dadweynaha waa lai weydiin karayaa?
Haa, laba jeer.
Adhawan qaar agara ma eke waa jirtaa. Horta shahlayaashu iyagii waa kuleyl, waxba ma iibsan karayaan. Maxay ahaayeen qaadlayaasha iyo maxay kale?
Ba, hodheelayaasha; ta, shahlayaasha; xa, qaadlayaasha; ja, qaadlayaasha; xa, midnaba.
Hodheele isagoo
Ciyaartooyda ugu fiican ee la kala iibsado waxaa kala iibsada: ba, hodheelayaasha.
Qaadlayaasha igu eeg aniga, qaadlayaasha inamadaasa marqaamee.
Xa, ja, ja oo qaadlayaasha.
Qaadlayaashaa ku eegin argacay.
Ciyaartooyda ugu fiican ee la kala iibsado waxaa kala iibsadaa: ba, hodheelayaasha; ta, shahlayaasha; xa, ja, qaadlayaasha; xa, midnaba.
Waan ku adkaystay qaadlayaasha.
Ja oo qaadlayaasha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ciyaartooyda ugu fiican ee la kala iibsado waxaa kala iibsada: ba, hodheelayaasha; ta, shahlayaasha; ja, qaadlayaasha; xa, midnaba. Wuxuu ku adkaystay Mastaritus oo taabsi ja oo qaadlayaasha. Jawaabta su-aasha ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: marka ay reer Burco ku yidhaahaan shaadhka iyo surwaalka kaawskaga, waxay ugula jeedaan. Marka ay reer Burco ku yidhaahdaan shaadhka iyo surwaalka kaawskaga, waxay ugula jeedaan: ba, hooyada iyo aabbahabaa isku qolaa; ta, shaaxid baa tahay; ja, waad dhiidsan tahay; xa, midnaba. Aada isaga hubi. Su-aashii labaad baad maraysaa. Marka ay reer Burco ku yidhaahaan shaadhka iyo surwaalka kaawskaga, waxay ugula jeedaan: ba, hooyada ayaa aabbahabaa isku qolaa; ta, shaaxid baa tahay; ja, waad dhididsan tahay; xa, midnaba.
Aniga su-aashan haddaan isku dayo, horta anayba goorahan shaar iskuwaa kaga sugahaayeen, cidna waxma odhanay, laakiin qofkay ku idhaahdaan shaarkii surwaalkaa kaa uskaga. Aniga kelmaddaa waan maqmaqlee. Hooyada iyo aabbahaaba dee malaa ilmaadeero isku qabiila, waa jacayl isku guursan weliba oo la isa siiya.
Ba oo ah hooyada ayaa aabbahabaa isku qolaa baad ku adkaysanaysa.
Ah.
Marka ay reer Burco ku yidhaahaan shaadhka iyo surwaalka ayaa kaawskaga, waxay ugala jeedaan: ba, hooyada ayaa baaba isku qabiila; ta, shaaxid baa tahay; ja, waad diiday; xa, midnaba.
Waan ku adkaystay, waan ku adkaystay.
Ba oo hooyada ayaa baaba isku qabiila.
Haa,
Su-aasha labaad ayaynu u eegi doonaa daawadayaal. Istus oo itaabsii. Su-aasha labaad ayuu marayaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: hooyada iyo aabbaha ayuu ku adkaysatay somaa?
Ah, hooyada ayaa baa isku qabiila.
Haddii lagu yidhaaho shaadhka iyo surwaalka kaaskaga, hooyada ayaa ba, hooyada ayaa aabahaba isku qabiila; ta, waad shaaxiday; ja, waad dididay; xa, midnaba. Wuxuu ku adkaystay ba oo hooyada iyo aabahaba isku qabiila. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Itusoo taabsidii lambarka su-aasha saddexaad.
Nigiskii gacmo dheeraha waan kusii dhownay.
Waa lagu eegi. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: wallaahi inaan bilaa taarabuun kaa dhigay waxay ugala jeedaan reer Burco. Wallaahi inaan bilaa taarabuun kaa dhigay waxay reer Burco ugala jeedaan: ba, inaan keligaa kusoo dili; ta, inaan qaar kugu yeedhi; ja, inaan ku xidhi; xa, inay Burcaba ku dilay.
Bilaa taarabuun ni anaa bilaa taarabuunkaa laga dhigay inaad anaan fahansanayn. Bilaa taarabuunkaasi waxa weeyaan waa inaan horta maxay ahaayeen? Bal kusoo celi.
Reer Burco marka ay ku yidhaahaan wallaahi inaan bilaa taarabuun kaa dhigay waxay ugala jeedaan: ba, inaan keligaa ku dili; ta, inaan qaar kugu yeedhi; ja, inaan ku xidhi; xa, inay Burcaba ku dilay.
Waa taa, waa ba'daa, inaan keligaa ku dili doono. Intuu yidhi bilaa taarabuun baan kaa dhigay, keligay garaacay. Waa ba'daa weeyaan.
Ba'daad ku adkaysanaysa?
Ah.
Inaad bilaa taarabuun kaa dhigi haddii ay reer Burco ku yidhahaan waxay ugala jeedaan inaan keligaa ku dili, inaan qaar kuugu yeedhi, inaan ku xidhi, inay Burcaba ku dili.
Waa biida, waa biida, ba'da.
Ba'da.
Waa ba'da sidaas.
Ba'daad ku adkaysanaysaa. Laba jeeroo min laba ah iyo laba jeeroo dadweynaha jaanisyadu haysataa, go-aankan adiga
Maye, aniga waa bilaa taarabuunkaas anaa dee lagu dilaa kulo maalin dhan tunkaa laga garaacay. Waa waxa weeyaan.
Marka ay reer Burco ku yidhahaan wallaahi inaan bilaa taarabuun kaa dhigi waxay ugala jeedaan: ba, inaan keligaa ku dilay; ta, inaan qaar kuugu yeedhi; ja, inaan ku xidhi; xa, inay Burcaba ku dilay. Waxaad ku adkaysatay ba oo inaan keligaa ku dilay.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii afraad ayaad soo gaadhay. Laba jeeroo dadweynaha waad haysataa, laba jeeroo min laba inaan kaa turana waad haysataa, go-aankuna adigu kula jiraa. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: xaafadda Burco ku taalla ee waddanka Congo u tahriibtaawa. Xaafadda Burco ku taalla ee waddanka Congo u tahriibtaawa: ba, xaafadda Maxamed Cali; ta, xaafadda Tuurta; ja, xaafadda Duurjoogta; xa, xaafadda Kenyada.
Su-aashu waa Konga loo tahriibaya, Burco laga tahriibaya, waana xaafad baa u tahriibta Congo. Su-aasha haddaan isku dayo.
Laba jeer oo min laba ah waad haystaa, laba jeer oo dadweynaha.
Aba Laba laga tuuro hortiina.
Xaafadda keliyata ee Kongo u tahriibta ee Burco waa: ba, xaafadda Maxamed Cali; ta, xaafadda Tuurta; ja, xaafadda Jarmal, xaafadda Duurjoogta; xa, xaafadda Kenyada. Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo duurjoogta iyo xa oo Kenyada.
Arkiiniyadu waa santarkii magaaladii ni duurjoogtaasaa tahriibtanaada.
Duurjoogta.
Duurjoogtaasaa tahriibaysa Kongo aadaysa.
Xaafadda u tahriibta waddanka Congo waa laba ka mid ah ayaan ka tuuray. Waxaa isugu soo hadhay ja oo ah duurjoogta iyo xa oo xaafadda Kenyada. Wuxuu ku adkaystay ja oo xaafadda duurjoogta. Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Inaad iska hubiso. Su-aasha afraad baad maraysaa. Laba jeer oo dadweynaha baa ku hadhay, go-aankan adiga le.
May, waa duurjoogun baa tahriibtay wad oo Kongo aadaysay.
Duurjoog. Su-aashiisii afraad, xaafadda u tahriibta waddanka Congo laba ka mid ah ayaan ka tuuray. Itus oo itaabsi. Waxaa isugu soo hadhay ja oo Konga, ja oo duurjoogta iyo xa oo Kenyada. Ja oo duurjoogta wuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashana aada iskaga hubso, iska fiiri.
Waa ku adkaysta, waa ku adkaystay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal. Xaafadda Burco ku taalla ee u tahriibta waddanka Congo wuxuu ku adkaystay xaafadda duurjoogta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa xaafadda Kenyada. Aad baad mahadsantahay. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijkan u yeedhi doonaa, daawadayaal, waxaa la yidhaahaa magaciisa I Arag oo Idhaaf. Hadduu fadhiyaa soo kaco, sacabkana loo garaa. Asalaamu calaykum, master Arag oo Idhaaf.
Wacalaykum asalaam.
Waxaad nooga sheekaysaa bal noloshaada gobolka aad ku nooshahay Duburcayey, haddii aad meel kale ka timi, waxaad ka shaqayso, haddaad arday tahay.
Waxaan ku noolay gobolka Togdheer, gobolka ragga. Waxaan ka shaqeeyaa sariibadda, dee hilibkaasaan qalqala.
Waayahay, waxaad xasuunataa barnaamijka shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta hataa shantaba garato, waxaad heli doontaa dhariidoo dhammaystiran. Haddii aad garan weydo afar ka midaad garato, shanaad garan weydo, waxaad helaysaa afro dhammaystiran. Haddii aad intaaba midnaba garan weydana, waad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaada. Waxaad xasuunataa inaan laba jeer mi laba kaa tuuri doono, laba jeerna aad dadweynaha kaasha doonto. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku bilaabayaa kombyuutarka horyaallana eeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Ferosa wantan waxay reer Burco ku tilmaamaan. Ferosa iyo wantan waxa ay reer Burco ku tilmaamaan: ba, islaamaha; ta, odayaasha; ja, hablaha; xa, inamada.
Haba lagu soo celi.
Ferosa iyo wantan waxa ay reer Burco ku tilmaamaan: ba, islaamaha; ta, odayaasha; ja, hablaha; xa, inamada.
Hablaha.
Ja oo hablaha.
Haa.
Su-aashaadii koowaad waan ku eegi doonaa. Reer wantan, Ferosa iyo wantan waxa ay reer Burco ku tilmaamaan: ba, islaamaha; ta, odayaasha; ja, hablaha; xa, inamada. Ja oo hablaha.
Haa.
Ja oo hablaha ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad: madaxweynaha aan sacabkiisa sacab uga horeyni waa. Madaxweynaha aan sacabkiisa sacab uga horeyni waa: ba, madaxweyne Deni; ta, madaxweyne Farmaajo; ja, madaxweyne Uhuru Kenyatta; xa, midnaba.
Dee waa Farmaajo.
Ya?
Farmaajo.
Oo taa?
Haa.
Iska hubso, waad iska fiirso.
Waa Farmaajo.
Madaxweynaha sacabkiisa sacab uga horeyni waa: ba, madaxweyne Deni; ta, Farmaajo; ja, Uhuru Kenyatta; xa, midnaba.
Farmaajo niyo.
Su-aashaadii labaad: madaxweynaha sacabkiisa sacab uga horeyni waa: ba oo Danaya; ta oo Farmaajoa; ja oo Uhuru Kenyatta; xa oo midnaba. Ta oo Farmaajo.
Ta niyo ku adkaysta.
Ta oo Farmaajoa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegeyn doonaaye daawadayaal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aashaada saddexaad yaaragoy dhaaf. Su-aasha saddexaad waxay ku noqonaysaa: gobolka ay meheradiisu branch two u badan yihiin waa. Gobolka ay meheradiisu branch two u badan yihiin waa: ba, Maroodijeex; ta, Saaxil; ja, Togdheer; xa, Sanaag.
Dee Saaxil.
Gobolka ay meheradiisu branch two u badan yihiin waa: ba, Maroodijeex; ta, Saaxil; ja, Togdheer; xa, Sanaag.
Taa waa ku adkaysto, Saaxila.
Ta oo Saaxila. Su-aashiisii saddexaad iyo arag oo idhaaf waxa uu ku adkaystay ta oo Saaxila. Gobolka ay meheradiisu branch two u badan yihiin, ta oo Saaxila.
Haa, Saaxil buu ku adkaysta.
Go-aankaaga u dambeeya. Su-aashaadii saddexaad baad maraysaa. Laba jeero min laba, laba jeero dadweynaha.
Bal dadweynaha u dhigmiyo su-aasha.
Daawadayaal, waa markii koowaad ee aanu idiin baahno aniga iyo arag oo idhaaf. Su-aasha saddexaad ayaanu maraynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: gobolka ay meheradiisu branch two u badan yihiin waa: ba, Maroodijeex; ta, gobolka Saaxil; ja, gobolka Togdheer; xa, gobolka Sanaag. Imise qof ayaa le waa ba oo waa gobolka Maroodijeex? Imise qof ayaa le waa ta oo waa gobolka Saaxil? Imise qof ayaa le waa ja oo waa gobolka Togdheer? Imise qof ayaa le waa xa oo waa gobolka Sanaag? Dadka intii ugu badnaa waxay codayeen gobolka Saaxil. Haddaad ku raacayso iyo haddaad kasoo horjeesanayso?
Raacay.
Aad ku raacayso ta oo gobolka Saaxil. Jawaabta su-aasha ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Jawaabta su-aashu waad ku raacaysa?
Haa.
Jawaabta su-aashuna daawadayaal sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa Togdheer. Aad baad mahadsan tahay mastaretus oo taabtay. Ka qayb qaataha saddexaad ayaan daawadayaal u yeedhayaa. Barta aad barnaamijka ka daawanaysaan waa barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Barnaamijka waxaan uga u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ama tartamaha saddexaad. Hadba saad fahmaysaan, mastarila meerayso. Haddii uu fadhiyo ha soo kaco, sacabkana haloo garaa. Soo dhawow mastarila meerayso. Waxa haddaad arday tahay, halkaad Burco kaga nooshahay, iyo haddii aad arday tahay, waxaad ka shaqayso.
Waa dhowahay.
Waxaa ka shaqeeyaa kolley sariibadda. Wax dhigashana ma jirto, waxba ma dhigto.
Waaya, waxaad xasuunataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shantaa haddii aad shantaba garato, dhar iidoo dhammaystiran baad heli doontaa. Afar ka mid a haddii aad garato, tashanaad garan weydo, waxaad helaysaa afro dhammaystiran. Haddii aad intaa midnaba garan weydo, waxaad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Tartan kale oo xiiso badan baan ku rajeynaya. Waxaad xasuunataa sidoo kale laba fursadood oo dadweynaha aanu kula weydiino iyo laba fursadood mid laba aan kaa tuuray inaad haysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan kuu bilaabayaa. Kombyuutarka hor yaallana eeg. Ninka ay laba suunle reer Burco u yaqaana waa? Ninka ay laba suunle reer Burco u yaqaanaan waa: ba, ninka dhuuban; ta, ninka buuran; ja, ninka gaaban; xa, ninka dheer.
Laba suunle ninka ay reer Burco u yaqaanaan wuxuu noqonayaa ninka buuran buu noqonayaa.
Ta, ninka buuran.
Ta oo ninka buurana.
Laba suunle ninka ay reer Burco u yaqaanaan waa: ba, ninka dhuuban; ta, ninka buuran; ja, ninka gaaban; xa, ninka dheer.
Ta oo ninka buuran waan ku adkaysanaya.
Ta oo ninka buurana. Jawaabta su-aasha ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal. Mastarla mareyso su-aashiisii koowaad. Ninka ay laba suunle reer Burco u yaqaanaan waa: ba, ninka dhuuban; ta, ninka buuran; ja, ninka gaaban; xa, ninka dheer. Waxa uu ku adkaystay ta oo ah ninka buuran. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ni maxay u bixiyeen bad malinaysa?
Kolley kaasunbaa xalusle baan filayaayo, waa suunkii suun kale ka sarreeya.
Si fiican. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: waa qof caadiya waxaa loola jeedaa? Ba, waa iska qof caadiya; ta, waa qof waalan; ja, qof xanaaq xun; xa, qof gaabiya.
Waa bo oo qof caadiya.
Ba oo Qof caadiya waxaa loola jeedaa: ba, waa qof caadiya; ta, waa qof waalan; ja, qof gaabiya; xa, qof xanaaq xun.
iska caadi. Qof iska caadiya, ba oo qof iska caadiya.
Aad isaga hubso, kolley nin reer Burcaana waa tahay.
Niyo waxaan u malaynayaa waa ba'daasaan ku adkaysanaya.
Su-aashaadii labaad baad maraysa. Jawaabta su-aasha labaad ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Waa qof caadiya waxaa loola jeedaa. Waxa uu ku adkaystay ba, qof iska caadiya oo ku eega.
Iyeeg.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Waxaa reer Burco qof caadiya waxay ugala jeedaan waa: ba oo qof iska caadiya, ta, qof waalan; ja, qof xanaaqun; xa, qof gaabiya. Ba oo qof caadiya buu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waa qof waalan. Aad baad u mahadsan tahay. Ka qayb qaata afraad ayaan u yeedhayaa barnaamijka Hakis oo kasoo baxaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaata afraad, Dam iyo Rax inanka leedhaaho. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Waan kusoo dhaweynayaa Dam iyo Rax. Haddii aad arday tahay iyo haddii aad ka shaqeyso magaalada iyo haddii aad magaalada ahayn, xoogaa taarikh nololeedkaaga.
Taariikh nololeedkayga, horta nin Burco ku nool baan ahay, gaar ahaana ka shaqaystaa Burco. Xaafadda waxaan ku noolay, saaxiib, laanta hawada, gaar ahaan Maxaali. Hase haatee waxaan ka shaqeeyaa carwa taagtaag, saaxib.
Waayahay, waxaa xasuunaatay inaan shan su-aalood ku weydiin doono. Shantaa haddii aad shantaba garato, inaad dheer iyadoo dhammaystiran heli doonto. Haddii aad afar ka mida garato oo tashanaad garan weydana, inaad afro dhammaystiran heli doonto. Haddii kalena aan kugu rajeynayo tartan dambe iyo xiise leh.
Waa sax, waan kugu raacsanay.
Maxaad u timi inaad ku guuleyso?
Waxaan u imi inaan ku guuleysto dharkayga ii diday meesha kala soo baxo.
Waayahay, su-aashaada koowaad ayaan kuu bilaabayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dam iyo raax, combyuutar koryaalla eeg, su-aalaha iska hubso maadaama dhar ii doonayso.
Waa sax.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dowladda hoose ee biyuhu hoos maraan waxa ay ku taallaa. Dowladda hoose ee biyuhu hoos maraan waxa ay ku taallaa: ba, gobolka Saaxil; ta, gobolka Maroodijeex; ja, gobolka Togdheer; xa, midnaba.
Saan filayo, maxay tahay halkaa bulaacado waxay u badnaayeen lagu waawaabinayo Hargeysa ka dhig. Ba oo Hargeysaa.
Ta oo Hargeysa.
Ta oo Hargeysaa.
Gobolka dowladiisa biyuhu hoos maraan waa: ba, gobolka Saaxil; ta, gobolka Maroodijeex; ja, gobolka Togdheer; xa, midnaba.
Waxaan ku adkaysanaya ta oo Hargeysaa.
Gobolka Maroodijeex.
Haa, Maroodijeex.
Dowladda hoose ee biyuhu hoos maraan waxa ay ku taallaa: ba, gobolka Saaxil; ta, gobolka Maroodijeex; ja, gobolka Togdheer; xa, midnaba. Wuxuu ku adkaystay ta oo gobolka Maroodijeex.
Haa, waan ku adkaystay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Dam iyo Rax su-aashiisii koowaad Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Dam iyo Rax, xaggii dharkaydka tallaabadii koowaad baad qaatay.
Haa,
Waay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: cuntada ay reer Burco u yaqaanaan 88 waa, cuntada ay reer Burco u yaqaanaan 88 waa: ba bariiska, ta harakooga, ja qabandiga, xa garowga.
No, haddaan ka dul tallaabsado waa harakooga malaha walaa.
Aada iskaga hubso, iska fiirso. Su-aashaadii labaad waxay ku odhanaysaa: cuntada ay reer Burco 88-ka u yaqaanaan waa: ba bariiska, ta harakooga, ja qamandiga, xa garowga.
Waxa weeye ja qamandiga.
Qamandiga.
Haa, qamandiga weeye alokishitiga.
Aada ka hubso go-aankaaga. Laba jeero dadweynaha iyo laba jeeraan laba kaa tuuri doono.
Iminka harakoogan kasoo dhaaqo baad ahaa soomaa mise taad ahaa?
Xaaduha.
Xaaduha. Waxaan kusoo istaagay soomaa qamandiga.
Oo jaa.
Jaa.
Haa.
Waxa weeye qamandiga wallaahi dhibshiidka u fiican walaa.
88 cuntada ay reer Burco u yaqaanaan waa: ba bariiska, ta harakooga, ja qamandiga, xa hadhuudhka. Waxa uu ku adkaystay ja oo qamandiga.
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 Haa, qamandiga.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu u eegi doonaa, master Dam iyo Rax. Jawaabta su-aashuna waxa aada iskaga hubso laba jeer inaan kaa tuuro laba iyo laba jeer inaan dadweynaha ku weydiiyo.
Waaye dee laba meeloodoo min laba oo turwaa.
Su-aashu waxay odhanaysaa, su-aashiisi labaad, Dam iyo Rax, cuntada ay 88 reer Burco u yaqaanaan waa: ba bariiska, ta harakooga, ja qamandiga, xa garowga. Laba ka mid a ayaan ka tuuri doonaa, waxaa isku soo hadhay ta oo harakooga. Laba ka mid a ayaan kaa tuuray, waxaa isku soo hadhay ta oo harakooga iyo ja oo qamandiga. Waxaad ku adkaysatay qamandiga.
Qamandiga, haa, qamandiga isagaan dabada haystaa saaxib ee ku eeg.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu u eegi doonaa, Dam iyo Rax. Su-aashiisa labaad, cuntada ay reer Burco u yaqaanaan 88, laba ka mid a ayaan iga tuur. Laba ka mid a ayaan ka tuuray, waxaa isku soo hadhay ta oo harakooga iyo ja oo qamandiga. Ja oo qamandiga buu ku adkaystay.
Haa.
Ja oo qamandiga ayaynu daawadayaal u eegi doonaaye, cuntada ay reer Burco u yaqaanaan 88.
88.
Ja oo qamandiga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Tallaabo labaad, Dam iyo Rax. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa, Dam iyo Rax.
Dam iyo Rax.
Waxay ku odhanaysaa: xaafadda Istaanbul magaalada ay ku taallaa waa, xaafadda Istaanbul magaalada ay ku taallaa waa: ba degmada Wajaale, ta degmada Burco, ja degmada Odweyne, xa midnaba.
No, haddaan su dayo su-aasha, Istanbul xaafadda ku taalo gaar ahaan waxaan u malaynaynaa inay Oodweyne tahay, Hawd.
Oodweyne. Xaafadda Istaanbul magaalada ay ku taallaa waa: ba degmada Wajaale, ta degmada Burco, ja degmada Oodweyne, xa midnaba. Oodweyne.
Oodweyne.
Hal mar oo aan mar laba ka mida kaa tuuro iyo hal mar laba jeeroo mid dadweynaha, labaduba way ku hadhan.
May, dadweynaha igu dhimaa.
Daawadayaal, Dam iyo Rax su-aashii saddexaad buu marayaa. Waa markii koowaad uu idiin baahdo. Su-aashuna waxaad odhanaysaa: xaafadda Istaanbul waxa ay ku taallaa: ba degmada Wajaale, ta degmada Burco, ja degmada Oodweyne, xa midnaba. Imse qof ayaale waa ba oo waa degmada Wajaale? Imise qof ayaale waa ta oo waa degmada Burco? Imise qof ayaale waa ja oo waa degmada Oodweyne? Imise qof ayaale waa xa oo waa midnaba? Dadkii ugu badnaa, dad 800 oo qof ku dhow, waxay u codeeyeen degmada Burco. Inaad ku raacayso, inaad kaga baxayso, labadaba aday ku taalla.
De Burco horta way socotay walaala, Burcaan ogaaba, hawdkaa ka dhaqaaq.
Burcat.
Haa, Burco.
Su-aashaada saddexaad, degmada Burco.
Haa, Burco ku istaag, Burco.
Burcan ku istaaga.
Haa, Burco. Labada dhaqaaqsay.
Su-aashaada saddexaad ayaynu u eegi doonaa. Xaafadda Istaanbul waxa ay ku taallaa: ba degmada Wajaale, ta degmada Burco, ja degmada Oodweyne, xa midnaba. Wuxuu yidhi ta oo degmada Burco.
Haa, Burco, Burcaan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa degmada Wajaale. Aad baad mahadsan tahay, Dam yar.
Tartamihii u dambeeyey ama ka qayb qaatihii u dambeeyey ayaan u yeedhayaa barnaamijka. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Ay loowin haddii aad ku xusubtahay YouTube-kana subscribe saarto, videogana like saarto, sidoo kale share garayso. Aad baad mahadsan tahay. Master Qosol Qaylo haddii uu fadhiyo ha soo kaco, sacabkana ha loo garaaco. Waan kusoo dhaweynayaa Master Qosol Qaylo. In yaroo taariikh baan ku weydiinayaa, haddii aad arday ka tahay magaalada Burco, haddaad gobol kale ka timi iyo haddii aad waxaad ka shaqayso.
Waxaan ka imi Wajaale. Bilcamal baan iska, waxba kama shaqeeyo, iska axad baan.
Waayahay, waxaad xasuusnaataa barnaamijku waa Hakis. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shantaa haddii aad shantaba garato waxaad heli doontaa dhar iyadoo dhammaystiran. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydo, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Haddii aad intaa garan weydo, waxaan ku rajaynaynaa inaad tartamada dambe kasoo qayb gasho. Waxaad xasuusnaataa laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna mid laba kaa turi doonaa. Su-aashaada koobaad adigoo kombyuutarka ku hor yaalla eegaya, su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: heestii sanadka waxay ahayd, heestii sanadku waxay ahayd: ba jacayl dhexalgala wax dhaama lawaa, ta janno duni, ja itaataabo, xa midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ja oo itaataaba.
Waa jo itaataaba. Heestii sanadku waxay ahayd: ba jacayl dhexalgalama wax dhaama lawaa, ta janno duni, xa ja itaataabo, xa midnaba. Qosol Qaylo, su-aasha waan ku eegaa, waad ku adkaysanaysaa, waan ku eegaa.
Laba iga tuur.
Laba ka mid ah ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isugu kaa soo hadhay janno duni iyo itaataabo.
Taataabadeeda waan ku adkaysta.
Taataabadaadi baad ku adkaysanaysaa. Jawaabtaasi koowaad ayaynu wadeegi doonaa daawadayaal. Heestii sanadku waxay ahayd, laba ka mid ah ayaan ka tuuray, ta oo janno duni iyo xa oo iyo ja oo itaataaba. Waxa uu ku adkaystay ja oo itaataaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa janno duni. Aad baad mahadsantahay, sacabka loo garaaco. Daawadayaal, intaasi waxaa kusoo dhammaaday barnaamijkeenii Hakis ee ka qaybqaatayaasha maanta ku sugnaa goobta. Waxaanu sidoo kale su-aal ugu talagalnay dadka kala socda muuqaalbaahiyayaasha barnaamijka. Su-aashooduna waxay odhanaysaa: ganacsatada gobolkii ay ku noolayd ka dhacday waxa ay ku nooshahay. Ganacsatada gobolka ay ku noolayd ka dhacday waxa ay ku nooshahay: ba gobolka Maroodijeex, ta gobolka Awdal, ja gobolka Togdheer, xa gobolka Sool. Haddii aan mar labaad kuugu celiyo su-aashu daawade, waxay ku odhanaysaa: ganacsatada ka dhacday gobolkii ay ku noolayd waxa ay ku nooshahay: ba gobolka Maroodijeex, ta gobolka Awdal, ja gobolka Togdheer, xa gobolka Sool. Barnaamijka waxaad kaga jawaabi kartaa barta commentiga. Sidoo kale hayloowin daawada inaad subscribe, videogana like saarto. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim.